Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada telefishinka Somali TV of Minnesota. Daawadayaal, waxaanu maanta idinku soo qaadanaynaa barnaamijkan aad kala socon doontaan Somali TV. Sida la ogyahay, cudurkan safmarkaa ee COVID-19 ayaa dunida waxa uu ku hayay dhibaato fara badan. Dad badan ayaa u geeriyooday, kuwo kale ayaa cusbitaallada u jiifsaday, qaar kale ayaa guryaha ku xaniban, ehel, qaraabo iyo asxaab ayuu kala gooyey. Cudurkan ayaa waxa uu adduunka ku reebay aafo dhinac walba ayuu dadka saameeya, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca nolosha. Saynisyahanada adduunka ayaa waxay isku dayeen bal cudurkan in loo helo daawo. Waxaa la sheegay in la soo saaray daawo tallaal ah oo loo yaqaan vaccine. Tallaalkan ayaa dad badani walaac ka muujiyeen. Tallaalkan muxuu faa'iidaa oo leeyahay? Yaa xaq u leh inuu qaato? Waxaan maantay macluumaadkaas ka waraysan doonaa iyo sida loo heli karo iyo meelaha laga heli karo Cabdirasaaq Shaafi Mursal oo ah madaxa ama maamulaha shaybaarka cudurrada faafa ee Abbott Hospital ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Su-aasha ugu horreysa aan weydiinayo ayaa waxa ay tahay, mudane Cabdirasaaq, yaa xaq u leh inuu qaato tallaalka COVID-19? Sidoo kale, ma wax da' ah oo ku xiran ayaa jira?
Waa mahadsantahay, Cawil. Barnaamijkan tallaalka waa bilaabmay waddanka Maraykanka guud ahaan iyo gobolkan aan ku noolnahay Minnesota sidoo kale. Marka tallaalka waxaa hadda la siinayaa dadka ka shaqeeyaan xarumaha caafimaadka iyo dadka cudurrada gaarka ah leh iyo macallimiinta iyo dadka da'dooda ay ka weyn tahay 65 sano. Sidaasay hadda ay tahay maanta iyo wararkii ugu dambeeyey. Way isbedeli karaan dadka, waxaa laga yaabaa in lagu daro dad kale oo ama ka shaqeeyaan xarumo kale, waxyaaba saas oo kale ah. Laakiin maantadan la joogo waa dadka waayeelka ah, dadka xarumaha caafimaad ka shaqeeyaan, dadka cudurrada gaarka ah qabaan iyo macallimiinta iskuulaadka.
Waa tahay. Cudurkan oo ahaa cudur safmar ah oo dhibaato fara badan ku haya dunida waynu la wada soconnay. Adiguna waxaad ka shaqaysaa qaybaha caafimaadka bulshada. Tallaalkan muxuu faa'iidaa oo leeyahay?
Tallaalka faa'iidadu leh waxay tahay, hadda sidaa og tahay, COVID-19 noloshii ibni aadamka wuxuu ku keenay hakad, taas oo ah hadday noqon lahayd gobolladan aan degannahay, magaalooyinkii waddankan aan ku noolnahay iyo dhammaan caalamkiiba. Sidaa ula socotid, caalamka hadda waa kala xiran yahay, isku socodkii waa yaraaday, dadka isku dhexgalkii waa yaraaday. Waxyaabo badan oo la samayn jiray, ama ha noqoto in markii la tago makhaayadahoo kale, meelahan la iskugu imaanayo xafladahoo kale, meelaha lagu qabto waxyaabahan sportska ama ciyaaraha daawashada loo tago, waxyaabo badan baa hakad ku imaaday oo sababay cudurkan. Marka cudurka waa cudur halistiisa lah waaye. Tallaalkan marka faa'iidadu leeyahay waxay tahay in dadku hadday tallaalka wada qaataan, infectionka uu cudurku reebo ayaa waxaa yaraanaya in uu faafo. Marka waxaa la rabaa adiga ugu yaraan ilaa iyo 80% dadku inay tallaalka helaan ama qofka uu cudurka ku dhacay. Marka labadaas haddii la helo, 80 ilaa iyo 85, 90, markaas waxaa sahlanaanaysa in faafitaankii cudurka, weli cudurka waa jiraya, laakiin nambarkii weynaa uu dadka ugu dhacayay iyo in uu soo dhul dhigto dad gaaraya kumanaan qof ama uu dilo dad kumanaan gaaraya ay yaraanayso. Marka faa'iidadaas uu leeyahay tallaalku.
Waa tahay. Cabdirasaaq, adigu waxaad ka shaqaysaa qaybaha caafimaadka. Tallaalkan waxay ugu maqaalaa dadkii ugu badnaa ee la siiyey inay ka mid ahaayeen sida dhakhaatiirta, madaxda iyo dadka hormuudka u ah bulshada, qayb kasta ahaadaane. Adigu ma qaadata tallaalkan?
Alxamdulilah, ani Ilaahi wuu ii sahlay. Bishii January aan soo dhameeyey labadii doseba. Marka ani maadaama xarun caafimaad aan ka shaqeeyo, dadkii ugu horeeyaan ka mid ahaa. Alxamdulilah, ani dadku waa kala case duwan yihiin. Marka ani kayga wax ma arkin dhib ah. Koley qof kasta aniga waxaan kula talin lahaa in uu tallaalkan uu qaato, maxaa yeelay faa'iidadiisa ayaa waxa ay ka badan tahay khasaaraha uu sababi karo haddii tallaalkii aan la qaadanin ama qofkii uu ugu dhayalsado cudurkan halista uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad garanaysid saaxiib aad taqaanid, qof aad qaraabo tihiin, qof aad Shaqo wadaag ahaydeen oo ama cudurkan inta u dhintay hadda aan nala joogin ama inta ku dhacay uu ku reebay saameyn weyn. Marka tallaalkan wuxuu leeyahay faa'iidada uu haddii la qaato ah in uu yaraado isku gudbintii cudurkan ee halista lahayd.
Waa tahay. Waxaa jira dad ka walwalsan tallaalka, warar badan oo kutiri kuteen ah oo suuqa la geliyey. Dadkaas marka ay kuu sheegayaan ama aad tiraahdo war tallaalku waa fiican yahay, kule maya, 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 tallaalkan dhibaato wuxuu leeyahay noocaasa. Qaarba waxbay ku sheegeen. Dadkaas maxaad jawaab ah oo aad siinaysaa, aad ku dhiirigelinaysaa faa'iidada uu leeyahay tallaalkan?
Horta wax kastoo cusub waxaa jira mar kasta dad ka hadla. Aniga qofka waxaan kula talin lahaa, yani haddii uu shaki kaaga yimaado faa'iidada uu tallaalka uu leeyahay ama in uu side effect uu keeni kara iyo dadka cilmigeeda u leh kala hadal, dhakhtarkaaga u tag, tala gasho dhakhtarkaaga adoo mar kasta Ilahay horta tala saaranaya. Taas ta ugu muhiimsan taas waay. Laakiin annaga waxaan nahay dad yani communitygeena dad yaqiin iyo ay ku dhisan tahay aasaaskeena iyo yani jiritaankeenna. Marka adoo Ilaahay tala saaranaya haddana war gasho oo tala saaro dhakhaatiirta, qofka adiga dhakhtarka kuwa wac inta fadhi kudurir iyo suuq warkiisa aa qaadan lahayd. Qofkan waxaan kula talin lahaa yani dadka cilmiga u leh u tag oo dadkaas weydii. Diintana wayna faraysaabo, yani aayad Qur'aan waxay tirahdaa: "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Waxa haddaadan ogsoonayn ooda garanaynin adiga, qof kaloo wixii aqoonteeda kugu dhaama tala gasho. Markaan waxaan odhan lahaa qofka yacni kutirikateen iyo warxumo tashiil iyo qof mar kasta waxaa iska jira dabeecada ibni aadamka ka mid ahba, wax kastoo jiro qof inuu mar kastoo cagsiga uu yahay. Marka qof waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo meeshan waxaan waa cad inuu ku yidhahdo maya, waa cagaar ama waa blue, ama mar kasta qofaa jiro cagsiga noqonaya. Marka dadka waxaan kula talin lahaa yani taas ha dhegaysanin. Haddii uu adiga kugu shaki kugu yimaado, shakigaas waxaa kaa caawin kara qof yani cilmigeedii leh u tag. Marka qof kasta dhakhtarka uu inta badan u tago waa qofka dhakhtarka u ah, waa qofka ku kalsoon yahay. Qofkaas marka u tag, tala gasho. Dad waxaa jiraan waxaa laga yaabaa haddii ay tallaalo hore soo qaateen oo dhib ka soo gaaray oo dhakhtarkiisa kula tali uu yidhaahdo xoogaa ama iska sug ama yani talo uu ka duwan uu siiyo, laakiin talada dhakhtarka uu ku siinayo ayaa waxay ka muhiimsan tahay tala suuqa aad ka maqashay.
Waa tahay. Waxaa la sheegayaa cudur COVID-19 inuu isbedbedelay oo isagoo hadda qaab kale ah uu soo dhex galay dadkii. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa jirtaa. Horta virusku waa shaqadiisu asna qabsanaya, yani markuu fahmo in difaacii iyo kaartooyinkii lagula dagaalgalayay, because jirkeenna wuxuu haystaa unugyo iska difaacaya waxaan ku soo dhacaya. Marka abeenada uu fahmo viruska inay jiraan yani isdifaac iyo dadkii inay samaynayaan, ay dhisanayaan derbiyo, asna waa isbedelaa, shaatiguu soo bedeshaa, waxyaalo kaluu sameeyaa. Marka hadda waxaa jiraan strain ama variant ka imaada UK, mid South Africa iyo mid Brazil ah. Hadda warbixinada ugu horreeya soo baxay waxay sheegayaan baaritaano cilmiyeed oo la sameeyey in vaccinekan hadda ay Pfizer oo samayso oo kale in UK iyo kan South Africa labadaba uu effective ku yahay, yani labadaba weli qofkii difaaci uu siinayo. Kan Brazil weli wax ka hadlaya ma arkin. Marka adiga talaalka qofka uu qaato waxay ka muhiimsan tahay talaal la'aanta, ama ha ahaado yani strainkan UK ka imaanaya ama South Africa ha ahaado ama mid Brazil ha ahaado ama mid kaloo hadda aan la garanaynin oo mid hadda waxaa jirta California oo cusub oo California isna ka soo baxay. Viruska markaas wuu isbedeli doonaa, waana dabeecadiisa, yani wax cusub ma ahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay yani anaga haddaan talaalkan qaadano, talaalkii maadaama markii hore uu ahaa protection dadka uu siinaya ilaa iyo 95%, waxaa laga yaabaa in yani numberkan wax yar uu soo yaraado, 80 noqdo ama 75. Waxay ka fiican tahay marka eber oo kale, yani qofka waxba aan qaadanin.
Bay ka fiican tahay.
Bay ka fiican tahay.
Waa tahay. Dadka qaadanaya tallaalka ma da' bay ku xiran tahay?
Hadda yani dadka loo ogol yahay inay qaataan gobolkeena hadda oo kale waa 65 iyo wixii ka weyn iyo dadkii kale aan sheegnay, yani ama qofkii inuu xarun caafimaad ka shaqeeyo ama inuu macallin iskuul yahay ama inuu daycare ka shaqeeyo ama inuu xarun dadka lagu daryeelo uu joogo, yani dadka noocaas oo kale ah iyo da'dii oo ah 65. Waxaa laga yaabaa da'dan inay isbedesho. Hadafka hadda dowladdan cusub madaxweyne Biden iyo ay wataan waxay tahay in 100-kan beriya ugu horeysa ay tallaalaan ilaa iyo 100 milyan oo qof. Marka hadda adiga waxaa la maraya ilaa iyo 43 milyan oo qof oo Maraykanka guud ahaan in la siiyey. Gobolkeenna hadda Minnesota adii 14% dadka ku nooli way qaateen tallaalka. Marka nambaradu waa isa soo tari doonaan. Rajadu waxay tahay markii la gaaro, hadduu Ilaah yidhaahdo, summerka dabayaaqadiisa oo kale, yani August, September oo kale uu fallkii bilaabanayo, in dadka inta badan ay rabta inay tallaalka qaataan inay heli doonaan. Adi ugu dambeynna by December of this year oo kale 2021 in tallaalka la wada gaarsiiyey guud ahaan qofka allo u baahnaa in tallaalka inuu qaato.
Waa tahay. Gabar ka mida daawadayaasheenna oo dhinaca Facebooka nagala socota oo la yidhaahdo Deeqo Cismaan waxa ay leedahay: wax walba dhib ayuu leeyahay, ee waxaad noo sheegtaa dhibaatada uu leeyahay ama saameynta uu ku yeelan karo dadka.
Horta saameynta waa shakhsi wa yani qof kasta, qof qof la mida ma jirto. Yani markuu Ilaahay adig ku abuuray, aniga abuuray, qof kasta waxaa jirta waxyaaba isaga u gaar ah, yani sida in aad leedahay waxyaaba reaction aad ku samayn kartid, allergens jira. Yani waxaa laga yaabaa qof hadduu ukun cuno kale ukuntaas inay dhibaato ku tahay, laakiin qof kale oo sameeyey inay dhib ku ahayn. Qof waxaa laga yaabaa haddii uu caano cabo caanaha dhib uu ku yahay. Marka jirkaaga siduu u samaysan yahay qof qof la mida ma jirto. Marka qofka haddii uu tallaal inta hore u qaatay oo wax dhib kala kulmay, markaas qofkaas waxaa habboon inuu la tashi la sameeyo dhakhtarkiisa. Laakiin qof aan tallaalo hore wax dhibaato kala soo kulmin, siday u badan tahay waxay tahay yani inuu tallaalkan caadi u qaadan karo.
Waa tahay. Dadka qaadanaya waxaa jira dad uu ku dhacay cudurkan COVID-19-ka ka bogsaday, kuwa laba jeer ku dhacay ka bogsaday. Qofka inuu ku dhacay iyo inaanu ku dhicin tallaalkan wax shuruuda ku xiran miyaa jira? Haddii aan ka bogsaday COVID-19 hore igu dhacay, ma khasab baa inaan qaato?
Horta qof tallaalka inuu qaato lagu qasbaya ma jirto, laakiin qof uu ku dhacay weli wuu qaadan karaa yani tallaalka. Aniga dadka hadda horjoogga u ahay shaqaalaha waxaa ka mid ah dad uu ku dhacay, laakiin haddana weli tallaalkii qaatay. Marka tallaalka inaad qaadatid wuxuu ku siinaysaa un protection dheeri ah, difaac iyo adkeysiishiyo yani sii badatay. Marka wax dhib ma sababayo. Marka waxaa jirta dad uu ku dhacay oo ani hadda aan garanayo oo tiimkayga ka mid ah oo haddana tallaalkii qaateen. Laakiin arrintan tallaalka dadka waxaan rabaa inaan u sheego, horta qof la qasbaya ma jirto. Qof kasta iyo rabitaankiisa waay. Yani waddankan wuxuu ku fiican yahay qof inta la soo jiido oo qoorta la soo qabto talaal qaada la dhahay ma jirto. Laakiin qofku waa inuu qiimeeyaa war dhibaatadii la soo maray, wixii wax soo dhaceen, gurijooggii badnaa, ciyaalka iskuulaadka aan aadi jirin, waxyaabahaasoo dhan. Haddii talaalka aad qaadatid waxay qayb ka noqon kartaa in noloshii hore ee la garanaya caadiga iska ahayd in dib loogu laabto. Marka qofka hadduu ku qanacsan yahay yani gurijoogan iyo waxyaabahan kala xirxiran iyo waxaan dhan, markaas waa qof yani fikirkiisa waa lagu tixgelinayaa. Laakiin qofka raba inay wax sidii hore ku noqdaan oo kale, waxaa muhiima yani tallaalkani ka qayb qaadashadiisa inay ka noqdaan yani xubno ka mid ah.
Waa tahay. Tallaalkan waxaynu qaadanaynaa khadka taleefonka oo haatan la soo galay. Halow daawada, may maqlaysaa?
Haa, asalaamu calaykum Cawil.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Somali TV.
Abawis, waan ku salaamay.
Kaa qaad.
Waxaan rabay inaan ogaado tallaalka age miyuu leeyahay oo laysku tallaalayo mise qof walbaa iska tallaali karo?
Cabdirasaaq waan u daynaya. Haya Cabdirasaaq.
Ha, talaalka hadda sida hadda maadaama weli talaalkii yani sidii loo rabay uusan u ahayn dadka aan la wada gaarsiin karin, qofka hadda la tallaala waa qofka da ahaan 65 sano iyo wixii ka weyn, ama qofkii ka shaqaynaya ama xarun caafimaad, ama qof yani haddii uu leeyahay cudurro khaas, yani qof haddii uu ama sokor qabo kale ama Dhiigkar oo kale qabo ama yani cudurro waxaa jiraan la yidhahdo chronic diseases, yani qofka saasoo kale ah, qofkii macalin ama meel ka shaqaynaya iskuul ama meesha ciyaalka lagu xadaanaynayo kale, dadkaas hadda loo ogol yahay. Marka qofkii laakiin iska caadi ahoo 30 jir ah oo aan shuruudahaas kale soo buuxinin, weli hadda uma bannaana. Laakiin waxaa jira dabcan number uu Cawl iyo tiimka Siyaad ay share garayn doonaan oo ah yacni in website stateka uu leeyahay oo qofka uu booqan karo iyo telefoon la wici karo oo macluumaadka siin kara yani qofka.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Tallaalkan haddaan qaato, muxuu ka bedelayaa noloshayda? Sida caadigeyd masaajidadii aan tegi jiray, cuntadaan cuni jiray, saaxiibaday, shaqadaydii, wax saameyna ma ku yeelanaya?
Walaa horta talaalka yani hadda dadka haddii la qaato, weli waxaa loo baahan yahay in numberka la gaaro 80%, yani dadka dhan ay wada qaataan. Marka qofka hadda soo qaato oo kale, ani hadda maadaama aan labadii dose, yani labadii talaalba aan qaatay, yani talaalkii aan laba mar qaatay, talaalka aan qaatay waa hal xabun buu hal talaal, laakiin laba maraa la isiiyey oo 3 isbuuc u dhexaysay. Weli waa inaan maaskii xidhnaa, weli waa inaan yani markaan masaajidka tagaya ama suuqii ama shaqadii wixii aan xirtaa. Hadda waa aniga waa jeebkii igu jiray, maadaama laakiin aan kala fognahay, saasaan iskaga siibnay kaamirada daraaddeed. Marka qofka weli waa la wadayaa, laakiin waxaa la rajaynaya yani haddii la gaaro 80%, 85%, 90% dadka ay wada qaataan oo kale, markaas in caadigii hore lagu laabto oo yani maaskii aniga waxaan layska tuuro.
Waa tahay. Dadka qaba in tallaalkani uu saameyn dhinaca nolosha ku yeelanayo, dad baa waxay qabaan in tallaalkan uu jib ku jiro, jirkooda la gelinayo, dhaqdhaqaaqooda lagula soconayo. Qayb waxay qabtaa inuu ka joojinayo dhashii, dhashana Ilaahay baa bixiya. Qaybi waxay qabaan in cudurro awal aad lahaan jirin inay kugu dhici karaan. Markaa bulshada la sheekaysato, halkay ka soo xigteenna markaa fiiriso, macnaha ma leh xuquuqda warkaasi wax saxa, laakiin wax kasta saameyn bay leeyihiin. Dadka noocaasa ee wararka kutirikuteenka ah sida dhasha, jibka iyo inuu jirkiisa xataa waxay dhaheen duf buu ka soo saaraya, qofkii bahal bahal buu noqonaya, arrimaha maxaa ka jira?
Wallaahi saan sheegay, yani waxyaabaha suuqa laga maqlay iyo inta badan waa iska yani waa adagtahay qofka inuu rumaysto, laakiin waa jirtaa. Yani hadda ma dhayalsanayo, ma dhahayo arrimahaas waa adag tahay. Ani hadda shakhsiyan oo kale talaalkan waan qaatay, duf iga soo baxday alxamdulilah ma jirto. Yani cuduradan dadka ku dhacaan iyo dhalmadii isaa sheegtana waa wax Ilaahay gacantiisa ku hayo, ma jirto yani wax ani iyo adi controlkeenna ah. Laakiin inta la ogsoon yahay, talaalkan waxa badqabkiisa hubiyey yani culimo saynis yahano ah oo khibraddeeda leh. Dowladda Maraykanka waxay leedahay hay'ado ka madax bannaan in siyaasad ay ku lug lahaadaan oo iyagana hubiyeen yani waxaan inuu shaqaynayo. Marka way adag tahay in kambani yani daawooyin badan sameeya iyo dowladdii oo iyadana hay'ad ka mid ah oo hubisa yani waxaan dadka la siinaya inuu wax sax yahay, in labadooda inta wax ku tashtaan wax dhib u ah dadka la siiyo. Marka inta badan dowladdu waxay ka shaqaynaysa waxaa waaye cudurkan sidii lagu dabartiri lahaa, sidii dadka ay nolol caadi loogu noqon lahaa, si yani cudurkan inuu sii socdo dhaqaalaha waddanka ooma roona, caafimaadka guud ooma fiicna, dad badan hadda waxaa jiraan yani waxbarashadii iyo ciyaalkii iyo mustaqbalkii ooma fiicna. Marka waxyaabaha waxaan tan la yani qofka waxaa la rabaa haddii uu wax maqlo kale inuu marka hubiyo isha warkaas. Yani haddaa wax kastoo iska maqla aad rumaysatid, marka waa adkaanaysaa. Haddaa war maqashid, u laaba. Yani adii waxaa jiraan jaraa'idyo waddankan iyo TV-yo inta badan lagu kalsoonaan karo wararkooda. Haddii dadkeena afkan Soomaaliga ku hadlo kale, in Somali TV oo kale websitekiisa ama Facebook pagekiiska ay kala socdaan ha. Marka waxaa jiraan ila lagu kalsoonaan karo, dadkaas ka warqaadaan dadka kula talin lahaa. Yacni suuqi iyo Snapchat iyo TikTok iyo warkaa ka maqashid haddaad iska rumaysatid, Way adkaanaysaa ha.
Iyo waa la yirida. Waa tahay. Dad baa waxay leeyihiin qaar baa inta lagu dhuftay dib ka soo baxay. Ma la arki wax dib ka soo baxay?
Subxaan.
Sayn macnaha.
Maya, maya, waa taas waa
Ma jirto soma? Waaya. Sidoo kale maalin dhaweyd qof shakhsi aan aad u sheekaysanay, dood baana dhex martay in cudurkaani uu arkay qof lagu duray oo soo kici waayey, Qof lagu duray oo gariiray oo meeshii ku dhacay. Markii aan ku iri itusna, macluumaad noocaas ima tusin. Qofkaasi haddii uu qof kale oo aan xogaha iyo wararka la soconin uu la hadlo, saameyn intee la eg buu ku yeelanayaa inuu ku diro tallaalkii oo uu ku dhiirigeliyo inuu ka fogaado tallaalka?
Way saameyn weyn noqonaysaa. Yani qof warxumo tashiil ah haddii bulshada uu ku dhex jiro oo warar aan sugnayn dadka ku dhex faafinaya, mar kasta waxaa jira yani dad waxaa laga yaabaa in experience mar ay arkeen oo kale oo aan wanaagsanayn ay tii ka cabir qaataan. Yani waxaa laga yaabaa qof inuu maalin asoo dhakhtar tago oo kale, service uu u baahnayn kale aan la siinin. Kadib marka wax kastoo marka uu arko oo looga sheekeeyo, uu miqyaaskiisa uu noqdo un tii waagii uu arkay.
Waa tahay.
Marka waa adagta, yani waa in laga
Propagandada badan maanta iyo dhinaca social mediaha iyo fiidiyoda la isu geegeeyey iyo qof si kale suuxdin u qabay oo la leeyahay isagoo la talaalayo saan u sooxay, propagandadu iska badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin tallaalkan guud ahaan waxtarkiisa, aniga maadaama aan ahay qof bini aadana, qaybna aan ka ahay bulshada adduun ku nool, cudurkaana ay dad badan u dhinteen, danta ku jirta inaan qaato soo ma aha un caafimaadkaygii oo laga fikiray iyo dowlad arrimahan ka shaqaysa inaan helay?
Aad iyo aad, haa. Yani qofka sidii hadda ka dhawaajino kale, yani haddaa rabtid inay sidii hore ku laabtaan, yani noloshan sidii hore ku laabato, inaad ciyaalkaaga kaxaysan kartid oo aad waqti isla qaadan kartiin idinkoo as a family ahaan ah, meelihii ciyaalka lagu ciyaarsiin jiray aad aadi kartiin, iyagoo la ciyaaraya asxaabtoodii kale, adoo asxaabtaada kale marti qaadayo, adoo yani haddii aad ahayd qof safroo kale. Si hadda dhibaatooyinka badan waxay tahay qofkan yani inuu mask, haddaad diyaaradda ku jirto waa inaad maski xirataa, haddaad train ku jirto waa inaad maski xirataa, haddaad bas caadi raacayso waa inaad trainka xirataa, aad maski xirataa. Yani waxyaaba badanaa jiraan, yani maskigan iyo xirashadiisa iyo yani noloshan caadi kusoo laaban. Hadda haddii waxaa laga yaabaa xaflad aad lahayd oo kale, qof waxaa laga yaabaa inuu high school uu ku riyoon jiray, yani marka high school ka dhamaynaysid asxaabtaada iyo familigaaga martiqaad oo ha kuu yimaadaanoo yani aad xaflad weyn dhigatid. Qofka ku riyoon jiray yani jaamacadu dhiganayay 8 sano kale, markaa soo dhammaysay xaflad weyn samayso, wixii dhan hadda ma jiraan. Qofaa inuu aroos dhigta rabay, aroos weyn inuu samaysto, tii ma jirto. Qofaa rabay inuu cumro iyo xaj aado, waa ogtiin xajkii in la kansalay disyarada, Ilaah ogsay wax noqon doonaan. Marka waxyaabahaas dhan qofki inuu qiimeeyaa la rabaa, laakiin inaada fiirinin yani qofkii waxaa la rabaa in maskaxda Ilaahay nasiim oo maskax yani Haddii loogu sida saxda loogu fikiro, waxyaaba badan oo wanaagsan laga samaysan karo.
In laga faa'iidaysto.
Marka qofki inuu yani fikirkiisa uu ballaariyo.
Way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, waxaa naga xusuusina, sidaad aragtaan waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka faa'iidada uu leeyahay tallaalka COVID-19. Macluumaadkan waxaa idiin soo gudbinaya Somali TV of Minnesota iyo Wasaaradda Caafimaadka. Haddii ay jiraan wax su'aalah oo aad doonaysaan maanta inaad nagu soo weydiisaan inta aanu hawada ku jirno, taleefanka aad shaashadda ka aragtaan, waxaadna halkan ka heli doontaan macluumaad idin anfacaya. Waxaanu haynaa xogo badan oo laga soo ururiyey dad khibrad u leh tallaalka iyo faa'iidadiisa. Haddaba taleefanka aad shaashadda ka aragto inta hawada ku jirno waa uu kuu furan yahay. Sidoo kale haddii aad doonayso macluumaad dheeriya inaad hesho, waxaa website-ka ama Somali TV shaashadiisa aad ka aragtaa website-ka aad sida tooska ah uga baari karto macluumaadka, ama taleefanka aad ka aragto shaashadda oo aad wici karto kuna ogaan karto macluumaadka aad u baahan tahay. Xaggeen ka helayaa? Goormaa heli karaa? Ballan ma qabsan karaa? Maxaan ka faa'iidayaa? Waxaasoo dhan waxaa diyaar kugu ah dad khibrad u leh, waxaana fududeeyey Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota, waxaana idin soo gaarsiinaya Somali TV of Minnesota. Cabdirasaaq, waxaa jira dad badan oo caruur haysta, qaar badan oo dadka waaweyna oo ama dadka middle age-ka ah, age-ka dhexe, dad dhiigkar qaba, dad sonkor qaba, cudurro kala duwan. Dadkaas kuwa waaweyn oo dhiigkarka qaba iyo sokorta ma qaadan karaan? Sokorta weliba xataa dadka yarar bay ku dhacday, hadda ciyaal yarar ay ku dhacdaa jira. Waalidiin badan baa waxay qabaan su'aalo ah: haddii ilmahaygu uu qabo diabetic, ma qaadan karaa tallaalkaas? Haddii waalidkiisa uu qabo diabetic iyo dhiigkar, ma qaadan karaan?
Horta su-aal fiican waaye. Tan horta caruurta weli waxa guidance waxa bixiya waa CDC-ga waaye, hay-addan Mareykanka oo xarunteeda ay tahay Atlanta.
Marka weli caruurta da'dooda ay 16 ka yar tahay talaalkan inay qaataan weli wax warbixin lagama soo saarin. Waxaa jira weli study ah lagu sameynayo, yani in talaalkan iyo siduu u shaqayn lahaa weli la hubinayo. Marka qofka haddii uu 16 jir uu ka yar yahay, weli talaalkan weli iyaga weli ooma furna. Qofka haddii weli uu yani cudur uu leeyahay sidan sokorta oo kale, iyana waa kasii xag jirtaayo. Marka taas waxay noqon doontaa markii la fasaxo ama war laga soo saaro ama la ogaado baxthigan hadda la sameynayo iyo sida uu noqon doono ay caruurta teeda noqon doontaa. Tan kale ee dadka yani ama qofkii uur leh ama qofkii nuujinayana, taasna way la mid tahay tan caruurta. Weli ma jirto yani wax
looga hadlay. Waa khadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Halow daawada, may maqlaysaa? Halow daawada, haddaad i maqlayso, waxaad ku jirtaa khadka taleefonka ee shaashadda Somali TV. Halow, waxaan filayaa daawadahaasi inaan si isu yara maqli la'nahay. Halow, may maqlaysaa?
Haa.
Ku soo dhawow Somali TV. Barnaamijka waad la socotay. Maxaa su'aala, maxaase tala ah?
Su-aashada waxa weeyaan dawadan waxaan odhanay talaalku haddii aan qaato xanuunkii, maxaan odhanay, haddii xanuunkii aan qaato, anaa dawada qaata, haddaan xanuunka ku dhaco, miyaan qof kale sii qaatinaya?
Haddii adoo tallaalkii qaatay uu xanuun kugu dhaco, may maqlaysaa? Waxaan filayaa inay tahay muhiimadda haddii aan qaato tallaalka cudurkiina ugu dhaco, sidaasaan u fahmay.
Weli horta waxaa lagu base gareeya waxaa tahay in baxthi la sameeyo, baxthi yani cilmiyeysan. Marka weli ma arkin intaan daba maanta wax soo akhrinaya yani baxthi cilmiyeysan oo dhahay qof inta talaalkii qaatay cudurkii ku dhacay. Weli ma arkin. Marka waa inaan ka warsugnaa maadaama talaalkii cusub yahay.
Warbixinada dambe soo socda.
Aad iyo aad.
Haddii Alla idmo, insha Allah. Dadka qaatay hadda ama tallaalkan, ma wuxuu caadiya noqon doonaa mid joogto ah oo qof walba oo ku nool dalka Maraykanka uu si caadiya u qaadan doono? Tallaalada wuxuu ka mid noqon doonaa loo isticmaalo ka hortagga cudurrada faafa?
Saasay u badan tahay. Waxay u badan tahay in COVID-19 ama ha sii bedelo sida haddaan ka hadalnay UK iyo qaybtan cusub oo South Africa iyo Brazil iyo kan California, laakiin waxay u badan tahay in COVID-19 uu noqon doono sida hadda flugii talaalkii loo qaadan jiro oo kale uu noqon doono, yani wax ka mid ah talaalada caadiga ee la qaato waqtiyada qabowga oo kale. Saasay u badnaan doontaa.
Waa tahay. Gabar ka mida daawadayaasheenna dhinaca Facebooka nagala soo xiriirtay barnaamijkeenna oo ay aad u daawanayso commentiga, waxaa la yidhaahdaa Caasho Xaaji Cumar. Waxa ay tiri: tallaalka qof sonkor qaba ma qaadan karaa?
Wax restriction ma arkin. Wax yani wax qofkii ka reebaya hadduu sokor qabo inuu talaalka qaadan karo ma arkin intaan wax akhrinayay. Laakiin qofka waxaa habboon, waxaan kula talin lahaa Caashi inay dhakhtarkeeda wacdo, ay su-aashaas ay weydiiso. Waxaa laga yaabaa yani in dhakhtarkeeda maadaama uu hayo yani medical recordkeeda in iyada uu siin karo talo ku habboon yani iyada iyo baahideeda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa maanta Somali TV iyo barnaamijkan faa'iidada uu leeyahay tallaalka, maxaa tale u soo jeedinaysaa, Cabdirasaaq?
Talada waxay tahay, Cawilow, adoo mahadsan adiga iyo tiimkiina. Waxay u badan tahay in maanta maalintii shanaad oo imaanaya waa malinaya stuudiyaha anagoo ka hadlayna COVID iyo arrimihiisa la xiriira. Mudday soo socotay arrintan, hadda sanad iyo xoogaa la maraya yani markii cudurkan uu bilaabmay, saameyn weyn uu ku yeeshay caalamka. Hadda marka waxay u badan tahay in talaalkani ay rajadii tahay, yani rajadii yani dhammayn lahayd dhibaatooyinkii iyo kala xirnaanshihii lagu soo jiray. Marka qof kasta yani waxaan kula talin lahaa inuu maqlo yani culimada. Hadda aad bay dadka ugu dhiirigelinayaan talaalka in la qaato. Yani diinteennu marnaba kama hor imaanaysa yani qof wax u roon yani asaga iyo bulshadaba in uu yani inuu ka soo hor yimaado ama ka horjeesto. Marka talooyinka culimada diinta, masaajidada iyo waxaas, culimadaas hala qaato warkooda. Dadka caafimaadka talooyinka idin siinaya hala qaato iyadana. Waxaan kula talin lahaa yani barnaamijyadan hadda idinkaa samaysiin oo kale iyagana in loo dhagal Dhaga nuglaado, insha Allah.
Haddii Alla idmo. Waa tahay. Seynab baan ugu dambeysiinayaa oo leh, waa Seynab Caarshe, "Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. How about the kid have diabetic?" bay leedahay. Waa su-aashii hore, haddii carruurtu ay qabaan. Weli tallaalkan maba soo gaarin ba carruurta, soo ma?
Carruurta saan ka dhawaajinay, waxaa haddii ay ka yar yihiin 16 sano, weli waxaa socda yani baaritaanadii cilmiyeedka oo ahaa in la hubiyo tallaalkan iyo faa'iidada u leeyahay iyo sida u noqon karo, yani sida difaac u siin karo. Marka taasaa weli socota. Marka inaan ka warsugno waaye intay hay'adaha shaqadaas ku lug leh ay na siinayaan.
Waa tahay. Xuseen Nuur Cali waxa uu leeyahay, qofkii qaata tallaalka ma ku dhacaya cudurka COVID-19? Waana su-aasha ugu dambeysa waan sii daawadahayna.
Ha, taasna iyadana waa hadday maraan ka dhawaajinay, weli wax warbixin cilmiyeed oo weli sheegaysa maana arkin, yani qof intuu talaalkii qaatay cudurkii ku dhacay, maadaama talaalkii uu cusub yahay oo yani qaadashadiisii weli un hadda ay tahay, weli ma jirtan yani macluumaad dhab oo qofka la siin karo. Waa laga yaabaa inay dhacdo, waa laga yaabaa inaysan dhicin, laakiin weli lama hayo yani caddayn sax ah oo dhahaysa qofka hadduu talaalkii qaato cudurkii kuma dhacayo.
Waa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq, sida aad noo siisay fursadaada, Somaali TV-na aad qayb uga noqotay inaad uga waranto daawadayaasheena. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkaanu kaga hadlaynay faa'iidada uu leeyahay tallaalka COVID-19 ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan haddii aad doonayso macluumaad dheeri ah inaad hesho, waxaad ka aragtaa shaashadda Somali TV website ku qoran oo ah inaad ka raadsato macluumaadka dheeriga aad u baahan tahay. Sidoo kalena waxaa ku qoran telefon lambar oo aad wici karto, islamarkaana xaggeen ka helayaa tallaalkan, goormo ayaa heli karayaa, ballan ma la ii qaban karayaa, qof luqadeeda ku hadla ma heli karayaa, intaasoo dhanba telefonkaas waxaad heli doontaa caawin dheeri ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey islamarkaana si wada jira kuugu soo gudbiyey Somali TV of Minnesota, oo ah warbaahin maxalli oo leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Barnaamijyadan oo taxano ah oo aad naga fili doontaan insha Allah, annagoo keeni doona khabiiro ama dhaqaatiiro ama saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda caafimaadka inay nooga faa'iideeyaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idin xiriirinaya anigoo ah Cawil Nuur Shire. Dhinaca farsamada maanta waxaa iska lahaa Siyaasi Ciisaalax iyo Isma Muuse. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, daawadayaal, waa idinka oo noo dhaha barnaamijka share. Sidaa iyo nabadgelyo.